Guddiga fulinta xisbiga mucaaradka UCID ayaa kulan isugu yimid. Kulankaasoo saacada qataya waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, waxaana kulankaasi lagu sagootiyeyey gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo martiqaad rasmiga ka helay jaaliyadda reer Somaliya dalka Ingiriiska. Kulankaasi markii uu soo dhammaadaya waxaa warbaahinta uga waramay qodobadii ka soo baxay xogayaha biyaha xisbiga UCID, Cabdisalaan, waxaanu yidhi:
Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii Mey sanadda 2023-ka, halkan waxaan doonaynaa inaan kusoo jeediyo shirkii, inaan kasoo jeediyo go'aamadii shirkii guddida fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee toddobaadla ahayd. Shirka guddida fulintu ay isugu yimaadeen iyo guddoomiyuhu iyo guddida fulinta guud ahaantoodba waxay iskaga xalooreysteen guud ahaan xaaladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto nabadgelyada, doorashooyinka iyo xuska maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey. Guddida fulintu waxay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan oo kala ah: kow, in guddida fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay go'aamiyeen uguna baaqayaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taageerayaasha xisbiga UCID iyo jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantoodba, meel kastoo ay joogaanba, inay u xusaan xuska 18-ka Mey si weyn meel kastoo ay joogaan, oo ku beegan sanadguradii xuska sanadguuradii 32aad ee 18-ka Mey. Qodobka labaad ee ay soo saareen guddida fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa ay go'aamiyeen, maadaama oo sanadkii u dambeeyey xuska dabaaldega 18-ka Mey la kala xusay, in sanadkan si wada jir ah meel loogu wada xuso lana muujiyo midnimo qaran. Qodobka saddexaad ee aan kusoo gabagabeynayno ee kasoo baxay shirkii guddida fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, guddida fulintu waxay sii sagootiyeen guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Faysal Cali Xuseen, kaas oo martiqaad ka helay jaaliyadda dalka UK si uga qayb galo xuska sanadguurada 32aad ee 18-ka Mey. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.